Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxa aad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Falaaqaynta Wararka. Barnaamijka Falaaqaynta Wararka waxaanu ku gorfaynaa toddobaadkaasi dhacdooyinka ugu waaweyn ee Somaliland iyo guud ahaan caalamka inta kaleba. Sida aan la wada soconno, magaalada Hargeysa, xarunta caasimadda Somaliland, waxaa lagu soo gebagabeeyey bandhigga bugaagta oo ah sanadii lixaad ee si rasmiya lagu qabtay. Bandhigaasi waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano aad u tiro badan iyo dadweyne fara badan oo ka faa'iidaysanayay. Inta macluumaadkaasi uu socdo, waxaa lagaga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen muhiimadda qoraalka uu leeyahay iyo akhriska iyo qaybaha kale.
Muddada 7da maalmood ee hay-adda shaqaalaha uu ka socday bandhigaasi bugaagta ayaa dadweynaha aadka u tirada badan ay ka soo qayb galeen, iyadoo arday kala duwan oo ka dhigata jaamacadaha dalka ay ahaayeen ardayda yimi xaruntaasi, iyada oo gelinka hore iyo gelinka dambeba ay shaqaynaysa, laguna soo bandhigayay akhris iyo markaasi dhegaysi, gobayo iyo sugaan kale. Ayaa marka ardayda iridada loo furo xarunta lagu qabanayo, waxaa si buux dhaafa usoo geli jiray dadweynaha, iyadoo muddadaasina dadweynaha ku dhaqan caasimadda iyo kuwa naadiyayaasha akhristayaasha ee kala duwan ee gobollada iyo dalka ka kala yimi qaybihiisa kala duwanna ay ku soo bandhigi jireen waxqabadkooda akhris iyo qaybaha kale. Waxaa aada u xiiso badnaa dadka ka soo qayb galay oo bugaagta kala duwan ee barxadda lagu soo bandhigayo dhammaantoodba qaybihii ugu badnaa lagu iibsan jiray. Dadka ajanabiga ayaa iyaguna sidoo kale iman jiray, iyagoo xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba ku ammaana nabadda iyo dadaalka ay siinayaan horumarinta tacliinta iyo akhriska qaybaheeda kala duwan. Waxaana dad tiro badan oo aan la sheekaystay ay tilmaameen in Somaliland muddadaasi ay xornimadeeda dib ula soo noqoto ee ku horumartay dhinaca waxbarashada iyo tacliinta, taasoo ay ku ammaaneen dadka ajaanibkii sida ay u dhiirigelinayaan arrintaasi. Waxaa sidoo kale iyagana aan kula kulmay qoraa iyo qaybo kala duwan oo iyagu isugu jiray qoraayo iyo aqoon-yahano u dhashay dalkan Somaliland iyo qaybo kaleoo dadka ajaanibka, iyadoo ay xiise badnaayeen dad u dhashay dalka Talyaaniga oo markaasi qoraa iyo isugu jiray qaybo kala duwan oo af Soomaaligana si qiimo badan wakhtigaasi ugu hadlayey.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowow ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Magacaaga oo saddexan, dhalashadaada iyo wakhtigaad dhalatay, anigii daawadayaashada.
Magacaygu waxa weeye Giorgio Banti. Dhalashada waxaan u dhashay Talyaaniga iyo magaalada Roma, laakiin shaqadayda waxawaaye waxaan wax ku dhiga jaamacadda jaamacad ka mid ah jaamacadaha magaalada Napoli oo magaceedu yahay Università di Napoli l'Orientale, waxa waaye Oriental University of Naples. Af Soomaaliga haddii la turjumo, jaamacadda bari ee Napoli. Jaamacaddaas waxaan macallin ugu ah cilmiga luqadaha iyo afka iyo suugaanta Soomaaliyeed, labadaas mawduuc.
Runtii markaad eegto, waa arrin xiisa leh in aad ku hadasho afkii Soomaaliga, iyada oo dadku marka aad meelahan maraysid ama aad joogto meesha ay ku arkayaan nin Talyaaniya oo dadka af Talyaaniga aan garanayna iska kaa dhaafaan laga yaabo. Goormaad afka Soomaaliga baratay? Muddo intee leeg buu kuu qaatay inaad barato?
Waxa barashada af Soomaaliga waxay ii bilaabatay sanadkii 78-kii.
Ugu dambayntii, maxaad odhan lahayd ama intii aad baranaysay afka Soomaaliga wax kaa qosliya ama kaa yaabiya oo dadka aad af Soomaaliga kula hadlaysid ama aad ku wada nooshihiin, ama ha ahaataba sheeko intaad akhrida aad ku qosasho markaad akhridid ama aad dhegaysato, maxaa daawadayaasha telefishinka inala daawanaya aad ugu dambayntii la wadaagi lahayd?
Wax qosol ah ma ogey, waayo aniga wax qosol ah si fiican ma sheegi karo. Waxaan oran karaa may wax xiiso leh waxa waaye maansooyinka Soomaaliyeed markaan maqashay, markaan dhegeysatay, markaan akhriday, aad iyo aad bay xiiso leeyihiin. Marka waxaa jira waxaad leedihiin maansayahano aad u fiican, aad u muhiim. Waa loo baahan yahay in hataa inaysan ahayn dadka Soomaaliyeed oo keliya inay yaqaaniin, hataa dad kale inay yaqaaniin waa loo baahan yahay.
Kuwee ka mida kuwa kale aad ku xasuustaa?
Masalan ninkii the poet laureate Sooniinta Hadraawi waa Garriye iyo kuwa kalena, sida kuwa hadda nool iyo kuwii hore, sida laga bilaabo Xaji Cali Dulaa ilaa Raage Ugaas, Sayidka iyo Xaji Aadan Afqallooc, waa badan yihiin. Buug haddii la qoro magacyadooda keliya lama dhamayn karo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Soomaaligana aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa annagiyo daawadayaashuba. Aad baa umahadsantaha kulaana.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah mahadsan tahay.
Waxaa iyadana sidoo kale lagu soo bandhigay seerkoos ama qalaabarogad qayb ka ahaa bandhiga carwadan lagu soo bandhigayey bugaagta. Marka laga yimaado dhinaca hiddaha iyo dhaqanka, waxaa iyagana lagu soo bandhigayey majaajilooyin iyo qaybo lagaga hadlaya qalaabarogadka iyo qaybaha kale.
Waxaa barnaamijkan uu idiga soo gudbayaa isla xaruntii lagu qabanayay bandhigaasi bugaagta ee Somaliland, oo isla halkan maanu fadhinay barnaamijkan idiga soo gudbinayna. Anagu aad uga mahad celinayna qabanqaabiyayaasha barnaamijka iyo soo saarayaasha iyo qeybaha kale uu nagala joogo. Markaasi haddii aan iskii baro, ee qoraa Jaamac Muuse Jaamac, oo markaasi ah qofka qabanqaabiyaha, aadna wada garanaysaan, qoraa muhiimana Somaliland iyo weliba dadka af Soomaaliya ku hadla oo dhan qayb muhiima u leh. Dhinaca kalena waxaa fadhiya qoraa Siciid Jaamac Xuseen, oo markaasi isagana dadka muhiimka miisaan kale ee joogay isla xaruntan kuna soo bandhigay qaybo kala duwan oo barnaamijka. Waxaan mawduuca si kooban markaasi ugu lafaguri doonaa bal muhiimadda uu lahaa ee bandhigana qaybtuu yahay. Ugu horreyn, Jaamac Muuse Jaamac, kulanti wanaagsan, kusoo dhowo telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad warbixin naga siisaa bal muddadii uu socday, waxyaalihii lagu soo bandhigay iyo muhiimadda ay leedahay. Kuna soo dhowo telefishinka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan malinayaa markan anigaa idinku odhanaya kusoo dhawaada xaruntaydii telefishinka qaranka, kusoo dhaweynaya in halkii uu ka socday bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, oo ah xarunta guriga shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Runtii sharaf weyn bay noo tahay, aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay in telefishinka qaranka, oo ah arrimaha ugu weyne ay tahay in ummadda gaadhsiiya ay ka mid tahay tani, inuu noo yimaado, uu qayb ka noqdo oo nala joogo ilaa maalintii uu bilaabmayey. Barnaamijyada ay halkan ka duubeenna aanu jecel lahay inay ummadda intii aan ilaa hadda aanu gaadhin aanu uu gurigani qaadi waayey inaa gaadhsiisaan. Marka aad baan marka hore idinka mahad celinayaa. Mar labaadka, barnaamijku sanadkan sanadba sanadka ka dambeeya wuu sii weynaanayay. Waa run, waa sanadkii lixaad, laakiin 2008-dii waxaynu ku bilownay 2 habeen, maalin iyo bar buu socday. Maantana 6 cisho ayuu socdaa. 6-daa cisho uu socdo, halkaa dibadda waxaa taagan imika waad arkayseen dhallinyaradii bugaagtooda soo bandhigi kari weyday, oonu maalin dheeraada, waqti dheeraada oo ay galabta may ahayn in la shaqeeyo lagu daray. Taas waxay caddaynaysaa baahida rasmiga ee kulamo caynkan oo kale loo qabo. Runtiina waxaan bandhigani uu u noqday Somaliland daaqad u furan dibadda oo gaadhsiisa fariinta. Waana yoolkayga ugu weyne muhiimkahay kaasuu ahaa in Somaliland waxa ka dhacaya ummadda gaadho. Dhinaca kale, in Somaliland ay hesho daaqadii ay kasoo geli lahayd aqoonta, bugaagta, literatureka, waxaan la yidhahdo cultureka ee adduunyada kale ay leedahay, inay waxoodu na soo gaadhaan oo wax isweydaarsano. Maaha bandhiga oo keliya ee shaqooyinkaanu qabana bay qayb weyn ka tahay sidii waxa aynu leenahay, sugaanteenna iyo dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo xikmadeenna iyo waxa aynu soo saarno afafka qalaad inta lagu jirtoba ay adduunyadu heli lahayd. Dhinaca kale, waxa adduunyadu leedahay wanaagsan aynu carruurteenna intaynu usoo turjunno u keenno ay helaan. Marka book fairku wuxuu isku xidhay ama bandhigu wuxuu isku xidhay dariiqa ah bridgeka isku xidhaya Somaliland iyo adduunyada inteedii kale ayuu noo noqday, waananu ku faraxsanahay. Waxaa tusaale ku ah 20 dal bay ka socdeen dadka yimid. 20-ka dal qaarkood ha noqdaan dad Somaliland origina oo inooga yimi dalal Afrikaan ah oo degan Africa ama Yurub ama Maraykan. Laakiin shalay maraanu tirinaynay dadka si uun barnaamijkan wax uga ahaa, ama ha ka hadlaan ama buug ka soo bandhigaan ama ha share gareeyaan ee ka qayb qaatay, waxay noqdeen 20 dal oo kala kaana ay halkan ku yimaadeen. Taas waxay ku tusaysaa fariinta ay keeneen iyo fariinta ay naga qaadayaan labadaba. Talabadan raba inaan kuu sheega waxa weeyaan, sanad kasta mawduuc baanu qaadanaa oo ah tooshka la saara. Mawduucaasi layskama qaatoona. Mawduucaasi waa ka ay suugaan yahanadu ka gabyaan, waa ka ay haddii badankeed leeyahay lagaga waramo kulamada halkan lagaga hadlaayo, waa kuwa buugaagta la xidhiidha la keeno, waa kuwa dhalinyarada gobolada ka imanaya ee readers clubyada, naadiyada akhrisyada iyo ay ka faalloodaan, waa kuwa marka Sanad kasta meel baa toosh la saaraa. Waxyaabahan kusoo hadalay waxaa ka mid ahaa faafreebka. Mar ereyga gobani baanu qaadanay kii ugu horreeyey, dabeedna faafreebkaa jiray oon sanadkii 2009-kii ahaa. Waxaa jiray wadaniyaddu waxay tahay baanu ka hadalnay, dhalinyarada weydiinay bal inay ka hadlaan wadaniyaddu waxay tahay. 2 sannadood ka hor waxaynu soo qaadanay ereyga xusuus wadareed. Ereygaas bay ahayd ereygii ahaa mawduuca sanadka. Sanadkiina dhaafay gugii tegay ee 2012-kiina waxa aynu soo qaadano, aynu ka hadalnay hilaadinta mustaqbalka, hilaadinta timaadada aayaha. Marka waxaanu isnii sanadkan haddaba mustaqbalkii ay soo dhaafteen ahigsanayseen iyo taariikhdii aad soo dhaafteen xusuus wadareedka maxaa isku xidhi karaya? Dabeedna waxay noqotay the journey, waxaa isku xidhaya waa safar. Marka sanadkan waxaanu ka hadlaynay ee focus kala saaraya wuxuu ahaa ereyga socdaal oo qoloba dhinac ka eegaysay. Marka ta kale raba inaan kuu sheega waxa weeyaan in mawduucu sanadkan ahaa socdaal. Ta ugu dambaysan raba inaan kuu sheega waxa weeyaan bandhiga bugaagtu maaha bugaag oo keliya. Waa run, 20 qof baa dibadda ka yimi oo qorayaal kala duwan oo bugaagtooda soo bandhigay. Gabayaa baa dibadda nooga yimi oo gabayaageena isbarbar taagay oo ay wada hadleen, oo midna af Soomaali ku gabiyaayay, midna af Ingiriisi ku gabiyaayay. Ciyaar dhaqameedii, ciyaar Soomaalidii baad arkayseen oo xalay wixii halkan ka dhacay wacdara weydinkii ogeen. Dhalinyarada gabayadoodii iyo suugaantoodii baa jira. Riwaayadii gabagabada baa jira sanad kasta loo sameeyo oo mawduuca sanadka si uunu la xidhiidhaa xaaladaha ka taagan dalka ka taagan. Sanadkan riwaayad aada u qaaliya baa jirta oo maaragtay ah riwaayadda lagu xidhayo. Halkaa iminka caruurtii baa loogu samaynayaa qalaabarogad oo waxaa jooga Hafayooka Somaliland Service. Marka maaha oo keliya bandhig buugaag sida had iyo jeer u muuqdo, laakiin waxa wax allaaliya wixii dhaqan qaybo uu lahaa oo dhanba ayaa 6-daa cisho. Yoolka ugu weynna waxa weeyaan 6-daa cisho waxa laga wada hadlayaa inay adduunyada gaadhaan, adduunyadu inay aragto inay Somaliland tahay meel xaruntii hooyadii dhaqanka inay tahay. Waxaana muujinaysaa xalay diiq baanu kaga dareerinay 11-ka arrinta halkan. Habeen hore lamid bay ahayd, habeenka kasii horreeya lamid bay ahayd. Marka runtii annagu aad baanu ugu faraxsanahay.
Xiisaha dadka markaad eegto sida u imanayaan, Jaamac Muuse, ma u soo gelayaan ama usoo buuxdhaafinayaan sanadba sanadka ka dambeeya markaad eegto sida yahay?
De culayska ugu weyn haysta xalay oo keliya baad ayaan daaqada furay. Waad aragtaa halkaa telefishin waxaanu dhignay video aad weyn baan Sababtu waxa weeyaan loo dhigay gudihii dadka ku jiray iyo dadka dibadda ku jiray waxa badnaaday dadka dibadda ku jiray ayaa batay.
Muraayad weyn, ha.
Marka taasi waxay muujinaysaa baahida rasmiga ah ee loo qabo meel intan ka weyn oo ka ballaaran in laysugu yimaado ayay noqon.
Jaamac Muuse, markaad eegto dadka miisaanka leh ama Soomaali ha ahaadaan ama ajnabi kale ha ahaadaan ee igala soo qayb gala tilmaami karto sanadkan ee kuwa ka mid ah?
Sanadkan waxaa ugu cuslaa runtii dee qorayaasha waaweyna joogay waxaa ka mid ahaa, maxaan ku rahday, Bill Herbert nin la yidhahdo oo ah gabayaa aada u caayana. Gabayaa oo keliya maaha, waxa weeyaan waana macallin jaamacadeed. Waa ninkii noo turjumay sugaantii inoo dambeysay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, buuggii ugu dambeysay sugaantiisa lagu turjumay, iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ah buuggan sanadkan oo ah buugga aad halkan ku aragtaane ah buugga xidiga sanadkan oo ah. Marka Bill Herbert oo ah ay la shaqeeyeen Siciid Jaamac, Rashiid Sheekh Cabdulaahi iyo aqoon-yahana kale Maxamed Xasan Aalto, tiim fara badan oo haddii badankeed leeyahay af Soomaali ku turjumay intii aan Ingiriisi aan lagu samaynin ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo fara badnaa aqoon-yahano iyo qorayaal inooga yimi Africa, waayo Africa sanadkan waxay noo ahayd meel aanu doonayno inay xidhiidhka isku xidhnaanshaha sugaanteenna iyo Africa inay xidhiidh wanaagsan yeeshaan. Marka sanadkan waxaa noo martay ahaa dalka Kenya oo ay nooga yimaadeen qorayaa iyo gabayaa, laba qoraa iyo gabayaa nooga yimaadeen. Halkan imika waxay nala joogay Chuma Nwokolo oo ah qoraa, lawyer, publisher ah Nigerian. Marka sanadkan aad bay ballaadhnaayeen. Waxaanan filayaa dee 6-dii cisho waxaad duubayseen baa haysataan oo aydin keenaysaan. Lakin waxaan aad ugu faraxsanahay dadkay ka mid yihiin Siciid Jaamac iyo maxaan ku dhahdaay Siciid Saalax Axmed, qorayadeenna iyo aqoon-yahaniinta noo yimiye halkan u ah dhidibada in ay noqdaan iyagu kuwa fariinta gudbinaya moordan qolooyinkayga organize garanaysa waxaan wadaa.
Iyagu inay noqdaan xarunta wax gudbinaya. Marka waxaan ku faraxsanahay inuu Siciid Jaamac inoo yimi oo uu inagala maaragtay wadahadalkan inagala qayb qaato.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac Muuse. Gabagabadan kugu soo noqon doonaa, hase yeeshee maadaama inala joogaba Siciid Jaamac Xuseen oo dabcan safarkana laga hadlayay, qeyb muhiimana bugaagtiisa ka mid ahayn safarka aan jiha lahayn. Siciid, kulanti wanaagsan, kuna soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad nooga warantaa bal muddadii aad joogtay bandhigan bugaagta ee Hargeysa, gaar ahaan halkan aan ka tabinayna imika barnaamijka xarunta hay-adda shaqaalaha, waxyaalihii aad kusoo bandhigtay iyo sida ay bal aad kula muuqatay intaba.
Aad bay u mahadsantihiin. Fursad aad u wanaagsan baan u arkaa in kulankan aynu wada yeelanayno ee aanu la yeelanayno maaragtay telefishinka maaragtay qaranka ee Somaliland. Sidii uu walaalkay Jaamac Muuse Jaamac sheegay, ummad kasta oo meel ku uuman, shicbi kasta wuxuu leeyahay himilooyin durugsan. Himilooyinkaa durugsan laguma gaadhi karo muddo gaaban, laguma gaadhi karo hawl yar, laguma gaadhi karo waqti fudud. Waxay u baahan tahay qorshe iyo hawl adag iyo xilli dheer oo la hirgeliyo. Haddii kolkaa aan tilmaamo, ummad kasta himiladeedu waxa weeyaan dadkeeda iyo shicbigeedaasi inay gaadhaan gooray noqotoba nolol ku tanaadaysa nabadgelyo, isku duubni, xasilooni, horumar, barwaaqo, dabargoyn wax alliyaaliyo wixii nolosheeda cucub gelinaya, gaajo, cudur, baahi, kala xidhnaan, kala faquuqsanaan, waxaasoo miidhan. Sidaas awgeed waxaan doonayaa halka kale inaan ka caddeeyo, waxay u muuqataa tallaabo yar ama magacu marka uu afarta xaraf, afarta erey keliya ku kooban yahay ee yahay bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa, dad badan baa u qaadanaya inay tahay goob laysugu yimi oo intaasoo buugun lagu soo bandhigayo, laysla eegayo, laysugu ducaynayo, lagu faataxaysanayo oo kolkaa lagu kala tegayo. Hase ahaatee, sidii uu toddobaadkii u dambeeyey iyo himilooyinkii iyo danihii laga lahaa uu jaamaciigaga horreeyey oo aanan ku noqonaynin, ayaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo. Himiladaa durugsan ee ay ummaddu leedahay ayaa bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysi uu ka qaataa kaalin aan qiimigeeda iyo qadarkeeda marna la malayn karaynin. Laguma soo bandhigo buga keliya, waxaa dhacda gudbin aqoon iyo iftiin loo gudbinayo oo shicbiga lagu simaayo, iyadoo loo sii marinayo inta joogta iyo inta maaragtay inta maqal iyo muuqaalka kaga boganaysa iyo inta kale ee maqalka maaragtay ku maalaysa iyagoo idaacadaha iyo warfaafinta iyo qalabka kale
magara. Siciid Jaamac, qoraa, marka adeegto marka bugaagta aad kaga soo bandhiga kaga qayb qaadatay si kooban iyo waxyaalaha ay ka hadlayaan aan kula wadaagno.
Haddii kolkaa aan ku soo ururiyo, markaan ka imaado bugaagtii dadka badan ay soo bandhigeen, qoraaladoodii, doodihii meesha tan magaratay laysku dhaafsaday, tartamadii ka dhacay iyo tababarkii soconayay, markaan intaasoo dhan ka imaado oo aan kolkaa u soo noqdo mid keliya oo su-aasha ku soo ururiyo, Siciid ahaan waa maxay bugaagta ama aan sanadkan kaga soo qayb galay? Bugaagta aan odhan karo magacayga waa yaro dambaabaan waxaa ka mid ahaa Safar aan Jaha Lahayn oo ururinaya sheekooyin, xusuus qorro, maqaalado, dhammaantood ku arooraya wacyigelinta dhallinyarada, gaar ahaan sidii ay ugu dadaali lahaayeen iyagoo ka tilmaan qaadanaya buugga iyo qoraalkiisa, siday ugu dadaali lahaayeen inay u guntadaan dhaqan qoraal iyo dhaqan qaris ay ku dhaataan oo hirgeliyaan.
Ciddii igala qayb gashay, maadaama barnaamijka soo gabagaboobay, kelmadda u dambaysa odhanayso.
Wallaahi in badan baa duubteen oo markaa waxaan jecelahay inaynu dadka barnaamijyadeenu qaadnay oo dhaqnaa, laakiin dadka ugu qiimaha badan waan igii magacyadooda soo sheegay inagala qayb galay. Waxaan si aad iyo aad u jecelahay in ay noqoto ballan, ballantaasina ay noqoto Waxyaabihii faraha badnaa ee halkan lagu soo bandhigay waa waxyaabaha baahida loo qabo oo aanu dadka gaadhsiin kari weynay, waayo halkan way buuxday, dabaddu way buuxday. Marka waxaan qiyaasi karayaa waddada keliyanu marin karaynaa inay idinka tahay, idinkuna wixii oo dhan aa haysaan. Marka aad baanu idinka mahad celinaa runtii, baan idinka mahad celinaya inaa noo timaadeen.
Aad baa mahadsantihiin. Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad baan idinkan waqtina qaalidiga mahad celinaa sida barnaamijka u daawanayseen. Haddii alla yidhaahdo daawadayaal, barnaamijka kale falaaqaynta intaan isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan, aniga iyo Jaamac Muuse Jaamac iyo weliba Siciid Jaamac Xuseen iyo dhammaanba howlwadeennada kamarada magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doona, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.